Munaasabadan oo lagu daahfurayay xarumaha urur siyaasadeedka Qiimo Qaran ee deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin, waxgarad iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Meeshaan waa meel ku astaysan dowladnimada iyo xaqdhowrka iyo sharafta iyo istixgelinta. Xisbiga Qiimo Qaran waynu soo dhoweynaynaa, sharaf iyo karaamo.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Qiimo Qaran, Bashiir Maxamed Soofe, ayaana faahfaahin ka bixiyay ahdaafta ururkan.
Munaasabadan taariikhiga ah iyo daahfurka ururkeenna ee ka dhacaysa magaaladan qiimaha iyo halganka dheer leh ee Gaalkacyo. Maanta waa maalin muhiim ah u ah ururka Qiimo Qaran, waana maalin ay shacabka Galmudug si gaar ah u leeyihiin. Waa maalin ay aanu ku muujinayno in uu jiro urur ka dhashay rabitaanka shacabka una taagan isbeddel dhab ah, hoggaan mas'uul ah iyo mustaqbal wanaagsan. Marti sharafta qaaliga ee xafladdan maanta, ururka Qiimo Qaran wuxuu si rasmi ah uga diiwaangashan yahay lambarka 29aad ee ku qoran istiikarada. Astaanta doorashadiisuna waa burjiko, kuwaas oo ah astaamo si fudud loo xasuusan karo una sahli doonta codbixiyaasha inay si kalsooni leh u doortaan urur ay garanayaan kuna kalsoon yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Galmudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, inay xafidaan lambarka 29 ama 29 amaba 30 mid dhiman, inay doortaan astaanta burjiko ayna ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka si.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada qaybooda kala duwan ayaa iyaguna bogaadiyey daahfurka xarumaha urur siyaasadeedka Qiimo Qaran ee deegaanada Galmudug, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, inaad ku soo dhawaataan dowladnimo iyo xasilooni iyo amni iyo shaqo la qabtay inaad ku soo dhawaataan. Waxaan idinka filaynaa idinkuna inaad wax ku soo kordhisaan haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa kaloo idin sheegaynaa maanta adduunka waxaa iskala dhallinyaro. Waxaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa codsanaynaa maanta dunida dhallinyaro u shidan tahay. Odayaasha waxaan ka codsanaya inay nastaan oo dhallinyarada xilka la siiyo oo waqtigooda. Waa one chance one goal. Maadaama la yidhi doorasho waxaa dhacaysa qof iyo cod, waxaa codsanayaa qof kasta qofkuu ku daayahay inuu doorto oo dhallinyarada la siiyo si aana wax u qabsano. 35 sano aan soo taagannahay, waxaa lagu hayaa dekadaa laydin dhisaa, waddaa laydin dhisaa, maafi shublaqa xaba waaxid.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Qiimo Qaran, Raage Xaji Dhoore, oo isagu sheegay in ururkani uu yahay urur bulshadu ay leedahay.
Waxaa weeye marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxay noqotay lisinkii markii loo baahdana loo yeereynayey, markii kalena la tuurayey. Waayo dadka maaragtay ama maamulka xukunka raadinaya intay u yeeraan bay waxay yidhahdaan waxaad tihiin mustaqbalkii maaragtay dalka, wax mustaqbalkii dalkaa tihiin. Saas markay tahayna, markay dantooda gaaraanna sidii soofihii la tuuri jiray ayay tuuraan. Dhallinyaro, waxaan idiin sheegaynaa oo aan idinka ballan qaadaynaa inaan anan annagu aanan sidaas aanan maaragtay aanan u noqon, aanan yeelaynin. Haddeed Ilaahay mahadiis, maantay waxaad haysataan maaragtay fursad u baahan inaad maaragtay fursadda gacantiinna aad ku ciilbaxaysaan. Qofkii aad maaragtay dhallinyaraha oo dalka iyo deegaanka iyo diinta iyo wax walba wax taraya aad adinku soo dooranaysaan. Marka waxaad yeelaysaan.
Midnimada ka shaqeeya, walaalnimada ka shaqeeya, dowladnimada ka shaqeeya. Haddee annaguna garabkiinni iyo gaashaankiiba nahay, waana mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.